Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Gacliye, ayaa soo gaaray magaalada Kambaala ee caasimadda Uganda. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka xoogga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu wadaa inay kulamo la qaataan madaxda iyo taliska ciidanka dowladda Uganda, iyadoo qorsho yahay inta ay ku sugan yihiin Kambaala inay la kulmaan wasiirka difaaca dalka Uganda iyo taliyaha ciidamada Uganda. Wafdigan ayaa waxaa eerboorka caalamiga Entebbe ku soo dhoweeyey madax ka socotay wasaaradda gaashaandhigga dalka Uganda iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya Uganda. Dowladda Uganda waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera dib u dhiska ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliya, iyadoo kumanaan kun oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka ay tababaro kala duwan ku qaateen dalkan Uganda. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kambala.